Dhiig caddaana oo la siyaasadeeyey oo siyaasad loo bedelay oo shareecata islaamiya u baahnaa iyo xakamada cadaalada oo haddana waddadeedii laga duway, qawaacibka ka dhasha waa laga heli doonaa intaas.
Ka qayb qaato oo cadaalad baan rabnaa. Haddii kale hawshaas sa hadday ku socoto, dadku de waa qabaa'il, nin walba sharcigiisu gacanta ku qaadanaya hawshaa dadkii.
Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu hawshaa soo dhex galo oo ogeysiinaynaa iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad mahadhaca oo aad iyo aad uguba.
Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo 2016-kii bishii lixaad 20-keedii lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo qaybo ka mid ah caaliyadda marxuum Cabdixakiin ay kula hadleen warbaahinta magaalada Ceerigaabo oo ugu horeeyo aabbaha dhalay marxuum Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen xukuno kala duwan oo ay soo saareen maxkamadaha Somaliland, gaar ahaan maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag iyo maxkamadda gobolka Sanaag iyo weliba maxkamadda sare ee Somaliland. Xukunadaasi ay sheegeen inaanu midna fulin. Waxaana aabbaha dhalay marxuum Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi uu sheegay in dadkii dilka u geystay wiilkiisa ay xilligan la soo daayay, islamarkaasna ay ku sugan yihiin magaalooyinka Somaliland. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta wax ka qaban karta kiiskan inay wax ka qabtaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah aabbaha marxuum Cabdixakiin Maxamed Cabdulaahi oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii lixaad 2016-kii, inankaas oo arday ahaa oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo oo lagu dilay dil wadareed aad iyo aad u naxariis daran, dilkaasoo ah dil aad u fool xun, ayaa waxaa dhacday in uu maxkamadihii dhammaan dastooriga ahaa ay xukunkaas soo xukumeen. Maxkamaddii u horreysay ee gobolka Sanaag waxay xukuntay 150 halaad, dadkaasoo ka koobnaa 15 qof oo dilay wiilka lagu caddeeyey. Kadibna waxaa dhacday in maxkamaddii aanu ka rafcaan qaadanay, maxkamaddii rafcaanka gobolku ay xukuntay 150 muqallado ah oo ay ku xukuntay 10 ka mid ah. Kadibna maxkamadda sare ee dastuuriga ah ayaan u rafcaan qaadanay. Maxkamaddaasi waxay xukuntay laba nin oo dil ah, 8 xabsi daayin ah, 5 min 7 sano ah. Dhammaan maxkamadahaasi xukumadaas ay sameeyeen waxaa ku xigtay waxa la yidhaha dib eegis. Dib eegisi wax kama qaban karto dil. Mar haddii maxkamaddii u sarreeyey dalka ay dil xukuntay, dib eegistii ayaa waxaa nala ku hayay muddo badan. Dib eegistii waxay keentay in haddana ay xukunkii maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag ay ku celiso, xukunkaasoo ahaa 150 halaad oo muqallado ah oo ay ku xukuntay 10 ka mid ah dembiilayaashii. Kadib waxaa dhacday dhammaan xukumadaas mid keliya oo naloo fuliyey ma jiro. Isla markaa waxaa dhacday xukunkaa u dambeeyey ee dib eegista ahi isaga laftiisa fulinnaba kuma samayn. Wax cid aanu wada hadal la gallay iyo wax aanu cid kala heshiinay midna ma jiro. Waxaa dhacday in bishan hadda aan ku jiro dhowr iyo tobankeedii ilaa sideedeedii bishan lasoo daayay maxaabiistii ku xidhnay jeelka Hargeysa. Maxaabiistaasu ka koobnay 10 qof. Ka bacdina wax lagu soo daayey maxaabiista aanan garanayn. Sababta loo soo daayey waxay tahay weli al'aana ma aanaan fahmin. Aniguna waxaan joogay markii la soo daayey magaalada Ceerigaabo. Arrintaasina waxay nagu noqotay arrin fajicise ah oo aan weli ka dhicin Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel islaam joogo. Wax de xukun wax dhacayba ma aha. Waxaan codsanayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanayaa xukuumadaas baadilka ah, arrintaa baadilka ah ee xukuumaddaa midna aan la fulin, midna aanan wada hadal ka gelin, in madaxweynuhu arrintaa dhex galo. Waxaan kaloo codsanaya ummadda islaamka ah ee Somaliland joogta ee meel kasta joogta arrintaa inay xaqdarrada intaa le ka dhiidhiyaan oo nagala qayb galaan. Waayo, wax la arkay oo la maqlay ma aha dad dil loo haysto oo layska soo daayo weli dabkiioo maqan oo aan heshiisa iyo waxantiya Midna la siin. Anagu dee wax taariikhda ku qoran maan arkin. Waxaan codsanayaa oo ummadda islaamka ka codsanaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya arrintaas in xaqeeda la raadiyo oo lasoo dhex galo, oo arrintaas aad iyo aad baan ula yaabanahay dee ummadda islaamka ay aragto, waayo maanaan arag weli arrin noocaas mucjisada intaa la eg oo arrin sidaa u dhici karta inaan dil wadareed lagu dilay oo ay dad badan dilkii ka qayb qaateen oo dadkii wixii ku caddaadeen oo lagu xukumay oo maxkamadihii maxkamad keliya oo fulisa aanay jirin oo haddana aanan waxba ka qaadan oo heshiis la gelin oo la soo daayay maxaabiistii oo ay suuqa Ceergaaba hadda nala joogaanin. Arrintaas waa arrin yaab leh. Waanu ka dhiidhiyeynaa ummadda islaamka ah. Ummadda waa mid arrin weeye xaqdarro ku ah dadka iyo dalka iyo diinta. Sidaa awgeed waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa inuu hawshaa soo dhex galo oo ogeysiinaynaa iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad mahadha ah oo aad iyo aad uguba. Sidaas xukuumadoodu ka ahaayeen. Maxkamaddii u horreysay ee gobolka waxay xukuntay 150 halaad, lix ka mid ay ku xukuntay. Maxkamaddii rafcaanku 10 bay ku xukuntay 150 halaad maqallada ah. Maxkamaddii sare laba nin oo dila, sideed xabsi daa'ina, shan nin 7 sano ah bay xukuntay. Maxkamaddii dib eegistii dambe, inkastoo dee dib eegistu aanay dil wax ka qaban karinba, haddana way xukuntay. Waxay soo saar waxay ku noqotay maxkamaddii rafcaanka gobolka Sanaag, xukunkeedii bay qaadatay. Wax laloo ka fuliyo waxaa xukuna mid kale loola fuliyena ma jiro, wax hantiya oo aanu ka cid nala siiyena ma jirto, wax heshiis oo aanu ka galayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa arrintaa in aad iyo aad loo eego oo xaqa la eego, xaqdarrada intaa la eego.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuum Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyagoona ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu kiiskani soo farageliyo islamarkaasina uu wax ka qabto.
Waa xaaladdaa la wada ogyahay oo sanooyinka fara badan jirtay. Waa xaaladdaa dhiiggaa oo dhiiggaa iska cade ummaddii dadkii ku caddaaday, haddana la siyaasadeeyey, la musuqmaasuqay. Waxaan u sheegaynaa wixii waxgarada iyo dadka diin iyo dadka muslimkaa, xaaladdaasi qawaacibka ka dhasha aayaheeda waa laga helayaa. Dhiig caddaana oo la siyaasadeeyey oo siyaasad loo bedelay oo shareecata islaamiya u baahnaa iyo xakamada cadaalada oo haddana waddadeedii laga duway, qawaacibka ka dhasha waa laga heli doonaa. Intaasaan kaga baxayaa.
Anoo ah marxuumka walaalkii, kiiskaas oo socday hadda 6 sano ku dhowaad, kiiskaas oo heerarkii maxkamadaha soo maray heer kasta ilaa maxkamaddii sare ee Somaliland oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Kiiskaas oo markii Hargeysa uu tegey si sharci ah oo caadila maray oo lagu xukumay dadka laba dila iyo sideed xabsi daayina iyo shan mid 7 sana. Intaa ka bacdi waxaa lagu yidhi dib eegis baa jirta. Dib eegista meeshay dastuurka kaga qoran tahay garab mayno. Waxaan u malaynayaa waxaa loo sameeyey dadkan isku haysta guryaha iyo waxaa iyo biloodhada iyo in dhul kala saaro, laakiinse kiis loogu talagalay dil ma ahayn. Waanu qaadanay. Haddana kiiskii waxaa lagu celiyey sidiisii hore maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag 150kii boqoladada ahayd. Halkan waxaan codsi uga diraynaa madaxweynaha Somaliland, codsigaas oo ah inuu kiiska soo dhex galo, hawsha ka qayb qaato oo cadaalad baanu rabnaa. Haddii kale hawshaas sa hadday ku socoto, dadku de waa qabaa'il, nin walba sharcigiisu gacanta ku qaadanaya. Hawshaa dadkii safalkaa geystay waa dadka kiiskaa loo haystay, waa ku caddaa, heer kasta maxkamadda waa baray, ilaa heer dil buu gaadhay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo codsi dheer u diraynaa iyo wixii islaama oo ummadda Soomaaliyeeda iyo ummadda Somalilandba. Marka waxaan leenahay kiiska hala soo dhex galo, cadaalad baanu u rabnaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.
Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.